Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalo aan aad u jeclahay oo marar aad u fara badanna barnaamijyo idinkaga soo duubay. Waa magaalada Istanbul oo ah caasimadda ganacsiga ee waddanka Turki. Marka saan idinkugu sheegay, marar badan ayaan waxaan ka soo duubay barnaamijyo, laakiin ma doonaya maanta barnaamij yar inaan ka duubo xaafadda Sirkeci la yidhaahdo oo ku taalla bartamaha magaalada, oo ah meel tuuristaha aad ugu badan yahay, islamarkaana badda addoomaha laga raaco oo degaano aad u qurux badan leh ayaan clipkan idinkaga soo diyaariyey iyo clip yaroo drone ah idinku tusayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xaafaddan runtii xilliga waxaa lagu jira iminkan Febraayo 2021-kii, waana xilligii koronada. Saa ku aragtaanna magaaladu way iska furan tahay. Habeenkii bandow ayaa jira ama curfew ayaa jira, laakiin tuuristaha dadka ah oo dalxiiska ah waa loo ogol yahay oo meeshay doonaan ayay ka marayaan. Marka waad ujeeddaan, dhankan waa taraamkii, tagaasidii, meeshii doonta laga raacaya, dhankii kale ee loo gudbayay magaalada. Waxaana ku yaalla taraam aan ka fogeyn xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee magaalada Istanbul. Marka maxadada Suldaan Axmed waxay u jirtaa two stops ayay u jirtaa, ama laba stop ayay u jirtaa meeshan oo Sirkeci ah. Runtii tuurista ayaa aad ugu badan. Waxaana ku yaalla meel hadda ka hor aan barnaamij ka soo sameeyey, barnaamijkaas oo ahaa barnaamijka suuqa caanka ah ee suuqa Masaarida la yidhaahdo ee ku yaalla magaalada Istanbul. Dhankan waa dhanka uu ku yaallo meesha tramka iyo Marmaray Station meesha la yidhaahdo. Waa meel aad mashquul u ah, saad ku aragtaan, dad badan ay marayaan, dad badanna ay ku socdaan, aadna mashquul u ah aad arkaysaan. Dhankan dambena haddii tareenkaad ka soo degtid waxaad aadaysaa Marmaray, meeshii badda ahayd oo laga raacayay. Marka haddii lagu arko daroonka qurux ayuu yeelanaya. Marka kama foga, waa xaafadda Fatix, kama foga Sultaan Axmed, laba maxado ayuu jiraa ama two stops ayuu jiraa oo tramka ah. Meesha Soomaalidu ay degtana Aksarayna wuxuu u jiraa ilaa iyo 8 ilaa 9 ayaan filayaa in uu yahay. Marka ma rabo vlogga inaan ku dheeraado, waxaan rabaa in ka yar 10 daqiiqo in aan ka dhigo xilligan oo ah Febraayo dhexdeeda, laakiin qoraxdu ay soo baxday, lakiin qabow yar baa jira magaalada. Magaaladan saa idinkugu sheegay way furan tahay hadda maalintii oo dhan. Habeenkii 9-ka marka la gaaro waa la xiraa, qof walbana maaska ayuu xiran yahay. Marka Soomaalida reer Istanbul iyo meelaha kale waxaan mar walba yidhaahdaa sharciga waddanka loo hoggaansado. Waddankan waddan aad u fiican, dad aad u fiican. Marka waxaa muhiim ah sharciga ha loo hoggaansanaado mar walba. Maaska haddii xiro lagu yidhahdo xiro, haddii iska fur yidhahdo iska fur. Haddii habeenkii bandow ama curfew uu kugu yimaado oo COVIDka awgiisna, waxaad samaysaa raac sharciga siduu yahay. Laakiin haddaad adkaysid oo tirahda sharciga raaci maayo, indha adeegii waddankan halkan la imaanaya, way kaa daba imaanaysaa, waa lagu xiraya, waa lagu dhoofinaya, waddankana mar dambe soo geli maysid. Markaa isdhibaatayn. Marka waad ujeeddaan Marmaray Stationkana waa kan, Turkudi hadda kor intusu jirana waa taa. Dhankan haddaad eegtaan tramka ayaa taagan, Turkudi waa tan, Marmaray Stationna waa kan. Dhanka bidix haddii la aado Sultaan Axmed ayuu ku geynaya. Waa loo socon karaa, in ka yar 10 daqiiqa ayaa loo socon karaa Sultaan Axmed. Marka haddaad doontid doonta inaad raacdid Marmaray Station ama stationka doomaha waa kan, iyo meelaha tourist informationka laga hela halkan ayay ku taallaa, waad aragtaan.
Train stationka Sirkeci oo xaafadda ah, hoteelada caalamiga ah, maqaayadaha aan la xirin. Xitaa waxaan ku arkay waqtigan oo maqaayadihii aan la ogolayn la fadhiisto in maqaayado tuuristaha loogu talagalay ay si caadi ah u furan yihiin. Marka tramkina waa kan, meeshii maqaayaddaas caanka ah ee 1864-tii la furay, 24 saac ayay furan tahay. Waa kan meeshii bartamaha ayaan istaagayaa oo idin tusayaa Sirkeci xaafadda la yidhaahdo. Halkan ayaa laga dega, waa meesha ugu fiican laga dega. Suuqii weynaa ee masaarada halkan ayuu ku yaallaa, hoteeladii caalamiga ah oo aan la xirin, maqaayadihii halkan ayay ku yaallaan. Marka Istanbul haddii aad soo gaartid, meeshaan si fiican uga eg Sirkeci. Ugu dambayn, daawadayaal, waxay la daawataan drone 2 daqiiqo ah oo aan ku kiciyey halkan oo aan ka qaaday. Mar kale waxaan idinka salaamayaa magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga ee waddanka Turki, Sola Portal iyo Sola Travel Blog. Intaan hooda kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daroonkan quruxda badan iyo maalintan quruxda badan ee Istanbul.